Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa inku soo laabtay, waa Xil Guntade. Saakay waxaan rabaa inaan falanqeeyo ragga sawirkooda halkaan kaga muuqda. Waa niman beesha Daarood u dhashay, waa niman legends ah, waa niman baraha bulshada caanka ah, waa niman ayaga ruuxooda baraha bulshada inta ku dagaalama oon waxba isku reebin, haddana markay dantooda jirta isku yimaada. Waan soo dhaweynayaa abtiyaashay, aadaan ugu faraxsana. Waxaa halkaan kaga muuqda Kabtan Ayuub, Shino Coley, Yaquub Siyaad, ninka Soomaaliya oo dhan matali kara, Ilka Casaqays, wiilka raabka ku doobiya, iyo ninka kaleoo Qays la yidhaha, TikToka caanka ka ah. Annaku haddaan nahay dhallinyarada Hawiye oo caanka baraha bulshada ka ah, ninkii baraha bulshada noogu soo horreeyey oo annaka noogu soo horreeyey Daara Calasow waa la yidhaahdaa. Daara Calasowna wuxuuba ka dhintaaba nin asaga family-kiisa ah oo baraha bulshada la soo galay. Sida anigu u fahmo wey, qofna ima dhihin. Taleefon ma qabto, ma isla weyn yahay, ma fulayaa, dadka mau ka cabsadaa, ma is ilaalinayaa, wuxuu yahaa la garan waaye. Micnaheedu maahan aniga inuu taleefon iga qaban waayo, laakiin Kabtan Ayuub iyo Shiino Coley meeshay ka soo saareen rag badan oo ayaka beeshooda ah oo baraha bulshadana caan ku yihiin, ayna reaction-na u sameeyaan, xayisiinna u sameeyaan. Daahir Calasow Facebook wuxuu ka xiraa Facebookyada kuwa Hawiyaha caanka ah. Runtaan ka hadlayaa maanta, kuwa Hawiye caanka ah ayuu Facebookyadooda xiraa, wuu ka daba shaqeeyaa. Qofkaas u dhow raadshaa, password-ka iga soo hel, emailka iga soo hel, ilaa Facebook si kale laguma xiri karee. Annaku meeshaan saas ka nahay oo maaragta aana iswicin oona shaqa isku lahayn. Waa sax, rag qaar waa iswacnaa, waana iska warqabnaa, sida Jamaal Nuur oo kale, Cabdiqaadir Boos oo kale, ninkan la yidhaahdo isheeg, rag saas oo kale waa iska warqabnaa, waa isla hadalnaa, Balwaan oo kale. Laakiin Daahir Calasow micnaha boqor maahay. Daahiro shaksi ku horreeyey baraha bulshada ahayd ama saxaafadda ku horreeyey. Haddii adiga lagu soo tabcay, inaa wax tabacdaa lagaa rabaa. Haddii views lagaa raadiyo, lagu canaantay oo hal maalina lagu galana, micnaheedu maahan in wax laguu dhibay adiga. Waa adigaba boqol weligaa raadinaysa views, saaxiib. Sida Shiino Coley iyo Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub oo markay baraha bulshada ka hadlayaan isjafa, way isjafaan, dantoodana isugu imaanayaan. Dhallinyarada Hawiye inaa isku keentidaa lagaa rabaa. Abtiyaashay hambalyaan leeyahay. Waxaan iska dhaadhicin jiray inaysan Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub isku tegi karin. Waxaan iska dhaadhicin jiray Shiino Coley iyo Kabtan Ayuub inaysan isku tegi karin, laakiin waxay kasoo muuqdeen xafladdii Puntland. Waxaan kaloo idii hayaa wiilka raabka ku doobiyo, abtigay, ninkaan la yidhaha Ilka Casaqays. Abtigay oo la jiijiidayo oo xafladda dhexdeeda lagu jiijiidayaan arko, wiilal shaatiga ku dhegayin oo dagaal ay dagaal u diyaar garoobayaan. Kaamiraddu waxay ii qaban weyday oo halkaasaan ka arki waayey Kabtan Ayuub oo garabkiisa ahaa, Shino Coley oo garabkooda ahaa, Yacquub Siyaad oo garabkiisa ahaa. Keligay abtigoo la jiijiidanayaan arka. Xafladdan ayagaa ku casuumay. Ma arrin lagu talagalay ahayd mase arrin asagoo keligiis meel maraya ku dhacday ahayd? Ma kala sixi karo, laakiin halkaas waxaan ka arka kaamiradoo soo qabatay abtigoo shaatigiisa, jaakadiisa la jiijiidayo, rag u baxsanayaana jaakadaa u siibanayaan. Way dhici kartaa Kabtan Ayuub waa nin balaayo asasiina iyo askari balaayo kasoo shaqayn jiray, inuu arrintan ka dambeeyey way dhici kartaa. Oo Ilka Casa waa nin iska ciyaal xaafada, waa ninkaas raabka ku doobiyey, arrintan laga shaqeeyey way dhici kartaa. Arrin si kadiisa u dhacdana inay tahay waa dhici kartaa. Laakiin waxaa sheegtay oo baraha bulshada ka sheegtay Daahir Calasow oo yiri anaa xiray xafladdaas, anaa xiray oo waxaas ka shaqeeyey. Wax kastoo dhacana Daahir Calasow wuu sheegtaa ama Mansuur.